إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب ما قيل في الجرس ونحوه في أعناق الإبل. عبد الله بن أبي بكر عن عباد ابن تميم أن أبا بشير الأنصاري رضي الله عنه أخبره أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. قال عبد الله: حسبت أنه قال: والناس في مبيتهم. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا أن لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. Baabu maa qiila, wixii laga yiri ayuu u baab yahay, fi ljaras, jaraska baalkan dawanka ah ee gambaleelka annagu loo yaqaan, muxuu ahaa, naaquuska, wixii laga yiri iyo wanaxwihi, wixii la mid ah oo waxyaalaha qoorta laga lulo ah, gaar ahaan dawaabta, daabooyinka, fii acnaaqi alibil, geela qoortiisa, umuuraha wixii laga yiri oo sharciga ku yimid. Awalan horta jarasku waa shicaar nasaaro weeye, oo kiniisadaha iyo waxyaalahaas unbaa un laga yeedhiyaa waqtigooda ay isugu imaan jireen cibaadada iyo ay ku iclaamiyaan. Dhinacaasi waa makruuh. Dhinaca kale waxaa soo arooroo nabiga ka soo arooray inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tasxabu almalaa'ikatu rufqatan fiiha jaras. Rufqo iyo jamaaco socota oo jaras iyo baalka dawankaahee gambaleelkaa uu ka yeedhayo, daabooyinkooda uu ku xihan yahay, malaa'igtu lama saaxiibto. Marka waxyaalihii marka ku yimid oo min alkaraaha ah ayuu u baab yahay oo sharcigu nacay, jaraska iyo wixii la mida oo lagu xidho qoorta geela loogu xidho. Dadka qaarkood daabooyinka waxay sameeyaan maqaar shil laga soo jeexay ama boqonka oo kale baa neefka qoorta loogu xidhi, xarig laga sameeyey, ama lugta looga xidhi, iyagoo ula jeeda neefka inaan la ilaysana isha inay ka difaacayso.
Waana caqiida xumo. Marka umuurahaasoo dhan markii oo jaahiligiina way yaqaaneen, Soomaaliduna ficlan way yaqaanaan, Soomaaliduna ficlan way yaqaanaan. Waxyaalahaasoo idil markii la isu geegeeyo ayaa marka la diidayaa, sharcigu diiday oo nahiyey. Xadiidkan marka waxaa warinaya Cabdullah ibnu Abi Bakr bni Xasmin can Cabaad bni Tamiimin Alansaari Almaazini ana Abaa Bashiirin Alansaariya radia allahu canhu akhbarahu, yani Abaa Bashiir baa u sheegay Cabaad ibni Tamiimin iyo keyrkiiba, annahu ninka la yidhaahdo Abaa Bashiir Alansaari kaana wuxuu ahaa maca nabiyi, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu la jiray, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mid ah ayuu nabiga la socdoo la saaxiibay. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Xasmin, xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala, ay ana Cabaad bna Tamiimin oo shiikhiisii ah, qaala inuu yidhi: waannaasu fii mabiitihim, dadkuna meel ay degeen ay ku hoydeen ayay joogeen. Waa la degay, safar baa la ahaa, waa la degay. Fa arsala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu soo diray rasuulan, qof buu soo diray oo fariin soo faray. Fariintuu soo faray maxay ahayd? An laa yabqayanna, yuuna baaqi ahaanin, fii raqabati baciirin, neef geela qoortii yuuna ku baaqi ahaan, qilaadatun min watar. Qilaadadu waa waxaa qoorta laga lulo. Marka waxaa qoorta laga lulana xarig bay leeyihiin, xariggaasna wuxuu ka samaysan yahay watar, boqonka xoolaha, faysha unbaa laga sameeya, waa xoog badan yahay. Aw qilaada, inuu yidhi qilaadatun min watarin iyo inuu yidhi qilaadatun keliya ayuu ku shakiyey raawigu. Ilaa haddii uu jiro qudicat, waa la goyn. Rag buu diray uu yidhi ka jara, marka waa laga jaray, xoolihii baa laga jaray. Xikmadda marka looga jaray, jaraska hadduu yahay jaras iyo wax la mida hadduu yahay, oo baalka dawanka annagu aanu dhahno oo dananaya markii uu dhawaaqayo, naaquuska nasaarada uu codka eg waaba yahaye, midkaa hadduu yahayna dee xadiidkan kolle wata sheegayna laa tasxabu almalaa'ikatu rufqatan fiiha jaras, meel malaa'igtii Ilaahay ka tagtay dee maxaa yaal? Waa waxaba. Haddii uu boqonka keliya yahay oo xarigoo lagu xidhona, sida Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala laga wariyey, xikmadda waxaa weeya nahyiga annahum kaanuu fi ljaahiliya yuqalliduunaha awtaara alqisiyi khawfa alcayn. Xargahaas boqonka iyo faysha xoolaha laga soo hayee laga sameeyey ayay ku xiri jireen, iyagoo u ictiqaadaya inuu isha ka celi karo oon la ilaysanayn oo balaayo xijaab uu yahay. Marka balaayada waxa dhacaahina biqadaa'i illaahi wa qadarihi bay ku dhacaan, sooma? Marka umuurtaasna waxa lagu magan galo Rabbi kuma jirto. Adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryaha Alle unbaa lagu nabadgalaaye. Boqon qoorta xoolaha looga xidhay ama xarig looga xidhay balaayama xijaabo. Marka caqiida xumidaas oo dadka u horseedaysa wixii jaahiligii la yaqaanay, hadday sii socdaanna laga yaabo ubadka dambeoo soo korayaahi waxay aabbayaalkood iyo awowayaalkood ku arki jireen wax toosan inay yihiin bay u qaadanayaan. Sidaasuu marka nabigu yidhi ha la gooyo, waana la gooyey, waa laga jaray xoolihii. Safarna waa la yahay. Nacam. Baabu man iktutiba fii jeyshin fakharajat imra'atuhu xaajatan aw kaana lahu cudrun hal yu'danu lahu.
Baabu man buu u baab yahay uktutiba lagu qoray fii jeyshin, jeysh duulaya lagu qoray. Jeyshkaas baad raacaysaa, jeyshka muhimadda qitaalka loo diray buu ku jiraa. Fa kharajad waxaa baxday imra'atuhu, imra'adiisii, zawjadiisii, xaajatan xaal ay tahay mid xajiyeysa, xaj bay u baxday. Aw ama ma ahee kaana lahu cudrun, cudurdaar buu leeyahay, hayra daalika, haweenayda xaajada u baxaysa, xajka u baxaysa mooyee, cudurdaar kale iyo xaajo kale buu leeyahay. Hal yu'danu lahu, ma loo idnayaa oo markaa duulaankii uu u bixi lahaa oo muhimmad weyn ah ma laga joojinaya, mise jihaadka iyo dagaalka unbaa muhimahoo ahamu shay ahe looma idnayo, say noqone? Jawaabta xadiidkan ka heli doonaa. Abu Macbad can Ibni Cabbaas. Abu Macbad huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Naafid. Marka Abu Macbad can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, mawlihiisii buu ka warin, annahu Ibnu Cabaas samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu maqlay, yaquulu odhanaya: laa yakhluwanna, yuuna la khaali noqon, la gooni noqon, rajulu nini bimra'atin, haweeney yuuna la gooni noqon, yani haweeney hayra maxaarimihi ah, haweeney ajnabiya yuuna la gooni noqon. Riwaayadaha kas qaarkood waxaa ku soo arooray labadooda waxaa saddexeeya shaytaan, shaytaanna laa ya'luu fi lifsaadi baynahumaa, inuuna dhexdooda fidno iyo balaayo ka abuuro kama gaabinayo, aad buu ugu dadaali. Marka wax ximya la yidhaahdaa jirta, marka horeba waxa fidnadaa iska moos, iska fogee. Fogayntaad isaga fogeynaysana waxaa weeyaan naag qaangaarahee ajnabi kaa ah een maxaarimtaada ahayn hala gooni noqon. Laa yakhluwanna, yuuna la gooni noqonin, rajulun nini bimra'atin, haweeney. Walaa tusaafiranna, haweenayna yayna safrin, walaa tusaafiranna imra'atun, haweenayna yaynan safrin oynan safaru bixin, ilaa wa macaha maxramun, inuu maxramkeedu la socda mooye. Limaada? Dee nafteedabaa halisa, nafteeda mucaradun lilfasaad ah. Maxramku marka waa ilaalinaya, waa dhowraya. Haween keligeed iska socota, shaydaan kastaahiba daciif ba ha ahaadee waa u hawoon, ma aragta? Marka nafteedii iyo cirdigeedii iyo sharafteedii baa muhadad ah. Marka yaynan keligeed safrin ilaa maxramkeedu inuu la socdo mooye. Sidaasaa nabigu yidhi. Marka masaladani waa maxay? Waxyaalaha muslimiinta ka dhexdhaca waxa ugu xun waa faaxishatu zina, waa fasaad runtii. Mujtamacay ku badatana wuxuu noqonayaa mujtamacaadka kan ugu liito, ugu akhlaaqda xun. Marka nabigu arrintaas buu aad u adkeeyey: laa yakhluwanna rajulu bimra'a, nin yuunan haweeney la gooni noqon, walaa tusaafiranna imra'atun ilaa wa macaha maxramun, haweenayna yaynan safrin in maxramkeedii la socda mooye. Hadalkaa markuu nabigu yidhi, faqaama rajulun, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, uktutibtu, waxaa la igu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaanka inaan u baxo baa la igu qoray, dadka duulaanka loo dirayo baan ku jiraa, sariyadaas baan ku jiraa.
Wa kharajat imra'atii, haweenaydaydii iyo zawjadaydiina way baxday, xaajatan, ay xaala kownihaa xaaja, xaj bay u baxday, maxram kaloo wadana ma laha, aniguna duulaankaasaan ku qoranahay, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab faxuja maca imra'atika, orodoo zawjadaada wadoo la xaji oo xajisi. Duulaankii waa laga reebay, duulaankii iyo jihaadkii oo aan isdhihi lahayn huwa alaham ayaa laga reebay liajli zawjatihi, si aynan cirdigeedii iyo diinkeedii aynan u dayacmin. Idan marka xadiidka maxaan ka fahmnay? Qof haweenaydiisii oo maxram la'aanihi ay safartay, cibaado weliba u safrayso iyo jihaad lagu qoray, jihaadkiibuu ka baajiyey, zawjadaada orodla xaji baa la yidhi. Marka innagana gabdhaha yagu iyadoon cibaado iyo xaj iyo midna jirinin baa waxaa weeyaan adduunyada ka gees iyo ka gees keligood bay iska socdaan. Meeshaa marka waxaa ka muuqata sida annagu ayna diintu saamayn badan noogu lahayn. Ma jahli bay naga tahay iyo aqoon la'aan mise waa sidee? Hadda u malayn maayo haweenka Soomaalida ahee aada u safree keligeed iska socda iyagu inay mas'aladaas ka dhegala yihiin, ma u malaynayo. Wax badan baa la maqlay ama ifto la weydiiyey, laga iftooday. Maca daalika qaarkood baa waxaa laga sheegay: meeshaan rabaa markaan tagaan toobad keenaa, meeshaan rabaa markaan tago baan toobad keenaa. Maaragta, toobaddu way wanaagsan tahay, laakiin qasadka iyo dembiga iyo dhiiranaanta ayaa mulaaxadadeeda leh. Nacam, masaladaasi marka waa masale muhima jiddan. Bari aan kura yar ahaayoo safar ku jiray baa baabuur baan raacnay. Baabuurku baabuurtan waaweyn oo loorigaah raashinka lagu waday ahayd. Hameenkii baanu guure meel ku degnay, tuulo yari ay ku taalloon, waa iska seexannay. Gabdho unbaa baabuurka saarnaa oo ayaguna safar ahaa. Annagu waa degnay, dhulkaan tagnay, dhulkaan iska seexannay. Maraanba jijiifnaba baa gabdhihii gabar ka mid ihii qaylo afka ku shubatay baabuurka saarnayd. Kuwii baabuurka la socday oo taandhibooyadaa bay ka nabadgeli weyse, ilaa ninkii darawalka ahaa la soo kiciyo, uu ka canaanto oo ka celiyo. Gabar marka maxramkeedii la socdo sidaasi ma ku dhici lahayd? Waa maya. Marka dhib badan baa jira, xikaayadaad badanna way iska jiraanoo iska qarsoon oo iska asturan, sideeda ha u asturnaadeen, laakiin wax badan baa jiree. Gabdhaha maxram la'aanta iska socdae adduunyada dacal ilaa dacal isaga gooshaya, baraarugooda iyo madaxoodu ha sarreeyo. Baabuljaasuus. Jaasuuska waa la yaqaana, soo maa? Waa dadka sirdoonkaahi sirta raadiya. Dowladuhuna waa isticmaalaan oo aad iyo aad baa loo isticmaalaa. Jaasuusnimadaasi marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dadka muslimiinta ahi oo cadowga la dirirhayaa, cadowga ka soo horjeeda xogtiisa inay helaan waa matluub sharcan, waa matluub. Laakiin muslimiinta xog hoose in laga gudbiyo waa jariimo, waa jariimo aad iyo aad u weyn. Bardu dowladuhuna waa saas. Dowladda kale oo colaadda kala dhaxaysa inay xog ka helaan waa jecel yihiin, ciidamo badan bayna u oo jawaasiisa hoosirta u keena ayayna samaystaan. Laakiin ayaga in sir laga gudbiyo ficlan qofkay ku qabtaan waa dambiilo qaran, soo maha?
In la dilaaba suuragala, qorta laga gooyo. Marka jaasuusnimadu hadday lisaalixi lmuslimiin tahay oo muslimiinta ay xog holayaan, fa hada matluub. Oo xadiidkii waataanu soo marnay, nabigu sala allahu alayhi wasalam nadaba annaasa fantadaba Zubayr. Zubayr ibn al-Cawaam baa soo kacay oo nabigu uu yidhi, nebi kasta xawaari buu leeyahay, xawaarigaygu waa Zubayr. Zubayr maxaa loo dirayey? Inuu akhbaarta reer Bani Qurayda war ka keeno oo laga baqayo muslimiinta inay dhabarjabin ku sameeyaan. Laakiin muslimiinta in laga gudbiyo waa ismi iyo dembi. Iyo wa qowli illaahi tacaala: laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Muslimiinta Ilaahay ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu waaninayey oo edbinayey. Laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, cadowgayga, waa gaalada eh, iyo wa caduwakum, cadowgiinnaba, awliyaa, kuwo awliye ah oo aad jeceshihiin ood u naseexaynaysaan ood war iyo sir u gudbisaan, ha ka dhiganina oo ha ka yeelanina. Waa Suurat Lmumtaxina, qaybteeda horeo dhan masaladaasay ka hadlaysaa. Suuradduna marka sabab bay lahayd. Sababta marka waxaa loo sheegaa, waanaba arki doonnaa xadiidkan hadda nagu soo socda un baanu ku arki doonnaa qaar ka mid ahe. Sababtu waxay ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Quraysh dagaalla ka dhaxeeyey oo dhowr goor bay dagaalameen. Dabadeed waxaa dhacay sulxi iyo heshiis, sulxulxudaybiyadii aan soo marnay axaadiisteeda. Sulxigii wuxuu ka buray dhinaca Quraysheed. Quraysh baa burisay, yani muxuuha cahdigii iyo sulxigii. Mar haddii ay buriyeen, dee sulxi ma jiro, waa dagaal. Nabigu marka wuxuu u diyaar garoobay inuu Maka ku duulo. Ciidamadiibuu marka nabigu sala allahu alay slam muslimiintii ayuu ogeysiiyey inay diyaar garoobaan. Meesha loo socdana nabigu ma sheegin, ilaa warar la hormarinaya inay ciidamo in la diyaar garoobo oo duulaan loo diyaar garoobo buu nabigu amray. Nabiguna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Allaahumma cammi amranaa calayhim", Ilaahay oo amarka yaga ka indhatir oo ka dhigatir, yani Quraysha gaarsiin, ila way u diyaar garoobayaan sooma. Si khaflaa buu rabaa nabigu sala allahu alay wasalam inuu ku qabto. Nin la yidhaahdo Xaatib ibn Abi Baltaca oo muhaajir ahaayoo soo hijrooday, haddana min ahli lbadri ahaayo Beder ka qayb galay, oo nin wanaagsan ahaayo saxaabi wanaagsan ahaa, ayaa ogaaday meesha loo socdo oo loo diyaar garoobayo inay Quraysh tahay. Warqad buu qoray marka oo odayaashii Quraysheed uu u qorayo, uu ugu sheegayo nabigu inuu ku soo wajahan yahay. Gabarhna waa u dhiibay reer Maka ahayd oo Madiine ka laabanaysay oo Maka u socotay, lamana oga. Rabbi baa tabaaraka wa tacaala nabiga u sheegay, uu waxyooday. Waa nabiyun yuuxa. Nabiguna Ilaahay buu ka baryey inuu khabarkooda ka qariyo Quraysh. Nabigu saddex nin buu u yeeray oo saxaabo ah: Caliy bni Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo in nin la yidhaahdo muxuu Almiqdaad ibn Alaswad. Wuxuu ku yidhi haweeney musaafirad ah meel la yidhahdo Rawdatu Khaakh oo Maka iyo u dhaxaysa iyo Madiine u dhaxaysa, oo taqriiban 12 mayl ayay Madiine ka fog tahay, halkaa gabadha sii socota warqad bay sidaaya ka soo qabta buu yidhi. Fardahoodii bay dusha kaga dhaceen, fardiyo is eryaya. Ficlan meeshiiba gabadhii looga daba tegey. Warqaddaa keena la yidhi markaad hayso. Waxay tahay warqad ma sido. Laba midaa la yidhi: inaad warqadda keentid waad sidaaye, iyo inaan dharka kaa dhigno oon si xun kuu fatashno. Haweenku markaa haween uun xishood labay ahaayeen.
Sida kuwa maanta xishoodkii ka tegay ma ahayne, mushrikadba ha ahaatee, waayo markay aragtay inay run ka tahay, sugay tiri, timaheeday ka soo bixisa. Marka warqaddii ma ay furin, way la soo noqdeen, nabigay u keeneen. Mise warqaddu waxay ka socotaa min Xaatib ibni Abi Baltaca. Nabigu markaabuu u yeedhay, uu yidhi: "Yaa Xaatib, maa haada? Waxnaan iyo sirtaan aad muslimiinta ka gudbisay maxay tahay? Waa dhaliil sooma?" Cudurdaar buu sheegtay aan xadiidka ku arki doonno. Nabigu marka sala allahu calayhi wasalama cudurdaarkii uu sheegtay iyo xaaladiisuu ka warbixiyey iyo inuu min ahli Beder yahay ayuu nabigu cafiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaa qofka dembi waa ka dhici karaa, laakiin dembigiisa iyo xasanaadkiisu hadday raajix yihiin, xasanaadka la rajaxaa. Nabigu waa cafiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laakiin jariimo iyo dembi bay ahayd, laakiin jariimo iyo dembi bay ahayd. Marka saa darteeda xadiidka aan galno. Marka Cubaydullah ibni Raaficin, Cubaydullah ibni Abi Raafic, Abu Raafic magaciisa waxaa la dhihi jiray Aslam. Abu Raaficaasina kaana mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mowlihiisa buu ahaa. Cubaydullah ibnu Abi Raaficin qaala: samictu Caliyan, Cali baan maqlay buu yihi radia allahu canhu, oo yaquulu odhanayo: bacahanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa i bixiyo i diray, ana aniga iyo wazubayr iyo walmiqdaad ibn Alaswad, saddexda yadaa buu na diray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: intaliquu, dhaqaaqa hadda, xataa ta'tuu rawda Khaakh, rawdata Khaakh, meesha la yidhahdo Rawdatu Khaakh, halkaa ilaa aad tagtaan. Fa ina biha daciina, daciinada waa imra'a, imra'a musaafira, haweenay musaafiradabaad halkaa aada ugu tegi doontaan. Wa macaha kitaabun, kitaab iyo warqad bay waddaa Quraysh u socda oo annaga sirtayada lagu faafiyey. Fakhuduuhu minha, ka soo qaada warqadda, ka soo qaada, iyada waxba la yeeli maayo, kitaabka warqadda laga soo qaadayo. Qaala wuxuu yidhi: faindalaqnaa, waan dhaqaaqnay, tacaadaa bina khaylunaa, iyadoo fardaha iyagoo inala ordayaan, ilaa waxay rabaan inay ka gaarsiiyaan intayna ka gudbin, aad ay noola ordayaan. Xataa intahaynaa ila arawda, ilaa meeshii nabigu noo tilmaamay oo Rawdata Khaakh aan gaarnay. Fa idaa naxnu bidaciina, ayadii baanba ugu tagnan ka helnay isla meeshiiba. Faidaa naxnu waaba inagoo bidaciinati, gabadhii oon daciinada ahayd ay laqiinaha aan la kulanayen meeshii ugu tagnay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: akhrij ilkitaaba, kitaabka aada waddo soo bixi. Faqaalad waxay tidhi: maa maciya min kitaab, kitaab ma wado, warqad ma wado. Kitaabka waxaa la almaktuub, shayga wax lagu qoray ma wado, dhambaalkaa ma wado. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: latukhrijinna alkitaab, laamku waa lilqasam, nuunkuna waa liltawkiid. Wallaahi waad soo bixin warqadda iyo kitaabkaad wadid, aw lanulqiyanna athiyaab, ama dharkan kaa dhigaynaa, si xun baan kuu fatashaynaa. Markay aragtay jiddiyada, fa akhrajathu, way soo bixisay, min ciqaasihaa, guudkeeda, timaha guudkeeda. Timaha waa la xidhxidhaa sooma? Haweenka waa xidhxidhaan. Marka guudadkeedii guud ka mida bay ku qarisaye, bay ka soo bixisay. Qaala wuxuu yidhi: faataynaa bihi rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ula nimi. Markaanu ula nimid waa la furay, iyagu may akhrin kitaabkii, way soo qaadeen, nabigay u keeneen sala allahu calayh wasalam. Waa nabigu wuxuu amray in la furo oo la akhriyo. Waa la furay, waa la akhriyey. Faidaa fiihi Waxaa ku yaalla warqadda min Xaatib ibni Abi Baltaca, Xaatib ibni Abi Baltaca, ilaa naasin min almushrikiina min ahli Makka. Dad mushrikiina buu u diray oo min ahli Makka. Qaar baa laga magacaabay Sufyaan ibni Umaya, Suhayl ibnu Camrin, Cikrim ibni Abi Jahlin. Raggaas baa ku xusnaa. Suhayl ibnu Camrin waa ninkii nabiga la saxiixday sulxigii, sulx Alxudaybiya, oo iyagu xaggooda ka buriyeen. Raggaas baa ku xusan magacyadooda iyo rag kale, saas baa ku xusan, oo marka uu ogeysiinayo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama amarkiisa iyo inuu ku soo wajahan yahay. Intaa kale uu sheegay. Intuu sheegay waa maxay? Waa la idinku soo wajahan yahay, waa la idinku soo socdaa, saas buu ku qoray. Markii la arkay oo la akhriyey oo dadkiiba ay uun infiriiriya iyo cajab la yaaban yihiin, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Yaa Xaatib, maa haada? Xaatibow, sidaani maxay tahay? Sidaani waa maxay?" Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laa tacjal calaya, ha igu degdegin intaan khabarkayga wax kaaga sheego." Ila ummaddii o dhan baa wada yaaban. Cumar iyo rag la midihi waaba arki doonaaye, waxay leeyihin inta seeftooda la baxeen: "Yaa rasuula Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan sirtii Ilaah iyo sirtii rasuulka bixiyey aan qoorta ka gooyo." Arrintu saasay maree. Marka wuxuu rabaa inuu hadlo oo umuurta uu sheego. Wuxuu: "Yaa rasuula Allah, laa tacjal, ha igu degdegin, laa tacjal calaya." Hadduu sheegay, wuxuu yidhi: "Innii anigu kuntu waxaan ahaa imra'an qof mulsaqan fii Quraysh, nin Quraysh oon lagu dhejiyo lagu tiriyaan ahaaye, nasab ahaan ugama mid ihi." Laysa qurashiyan huwa, Qurayshi maa, laakiin Quraysh buu la deganaa, soo ma? Quraysh buu la deganaayo, xilfi la ahaa. Marka waxaan ahaa buu yidhi mulsaq lagu dhejiyey oo aan ka mid ahayn fii Quraysh. Quraysh un baan uun isaga dhex noolaa, isaga dhex tirsanaaye, kama mid ahayn. Walam akun, ma aanan ahayn, min anfusiha, Quraysh kama aanan mid ahayn. Wa kaana wuu ahaa man macaka, inta kula jirta oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ah, lahum qaraabaatun bimakka, kulligood qaraabay Maka ku leeyihiin. Maka qaraabadoodii bay ku leeyihiin, walaalahood baa jooga, abnaa'u cumuumihim baa jooga. Yani waxaa weeya waa laysu xamiyoo jiray. Marka muhaajiriintan kula jirtoo dhan kulligood qaraabay ku leeyihiin, lahum qaraabaat bimakka yaxmuuna biha ahlihim wa amwaalahum, ahalkoodii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodii ay Maka uga soo hijroodeen qaraabadoodii baa u dhowraysa oo ilaalinaysa, oo wax taaban kara lama arko. Aniguse kuma lihi, muhaajirna waana waa soo hijrooday, ubadkaygii iyo awlaaddaydiina waxaa weeyaan waa halis inay gowrgowracaan baa suuragala. Fa axbabtu waxaan jeclaaday id faatanii dalika min annasab, arrintaa nasabka iyo qaraabanimada markay i dhaaftoon waayey, fiihim iyaga dhexdooda, an attakhida cindahum yadaa, inaan marka ayaga agtooda ku lahaado amaal, amaalkaasay ubadkayga iyo xoolahayga ku ilaaliyaan. Marka an attakhida cindahum yadan yaxmuuna biha qaraabaatii, qaraabadayda ay ku dhowraan, ay ku ilaaliyaan. Intaas keliyaan kaga dan lahaa. Wamaa facaltu, arrinta aan sameeyey uma aanan samayn kufran, gaalnimo aan diinkii ka laabtay, walaa irtidaadan, irtidaad aan diinkii ka noqday, walaa ridan bilkufri bacda alislaam, raalli ahaansho aan gaalnimo raalli ka ahay markaan islaamay kabacdi igama ahayn. Ee intaa keliya inay ubadkayga iyo ahalkayga oo yidhahdaan war ninku waaba nin nala jira oo warna soo siiyey, sidaa ku ilaaliyaan, waana yaqiinsanahay Ilaahay iyo rasuulkiisu inay qaalib noqonayaan oy guulaysanayaan, laakiin intaa keliya igu hambaartay. Sidaa markuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Laqad sadaqakum, wallaahiya waxaa dhab ah inuu run idiin sheegay, run buu sheegay, sidaa unbuu ahaa. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dacnii, idhaafuu, idaa ha iga celin, adrib cunuqa hada almunaafiq, munaafiqana qoorta ka gooyo. Sirtii Ilaahay iyo sirtii rasuulka yacni muxuu ahaa faafiyey. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: innahu isagu qad shahida Badraa, Bader buu xaadiray buui. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla Allaha, alle inuu mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, qad iطalaca calaa ahli Badrin, ahlu Bader inuu Ilaahay taalacday quluubtooda oo nadro iyo aragti naxariiseed iyo il naxariiseed uu Ilaahay ku fiiriyey, oo faqaala, markaa Rabbi yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya, faqad gafartu lakum, Ilaahay baa waan idiin dambi dhaafay. Idan addoon Ilaahay subxaana wa tacaala il naxariiseed uu ku fiiriyey oo ka raali noqday ee Rabbi yidhi wax allaala wixii dunuubahay la yimaadaan in Ilaahay u dhaafayo, maxaad adigu ka og tahay? Sidaabuu uga celiyey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama Cumar ibn Alkhadaab. Diiwaankiisa khayrka ah oo raajixa ah iyo khayrka lagu malaynayo awgeed unbaa nabigu uga celiyey Cumar, laakiin ficilkii uu ku dhaqaaqay waa ficil aan wanaagsanayn oo ismiya, waa ficil ismiya. Nacam, marka ma wanaagsana marka jaasuusnimadu oo muslimiinta shu'uuntooda iyo sirtooda iyo meelaha ay cawrada ka yihiin, ay ka qaawan yihiin, cadowga loo sheegoo la tusiyo, waa ismi weyn, aad bay ismi weyn u tahay. Nacam, waxayna noqonee khiyaanat Allahi wa khiyaanatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Baabu lkiswati lilusaara. Ibnu Cuyaynata can Camrin samica Jaabira bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: lama kaana yowma Badrin utiya biusaara wa utiya bilcabaas walam yakun calayhi thawbun, fanadara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama lahu qamiisan, fawajaduu qamiisa Cabdillaahi bni Ubay yaqduru calayhi, fakasaahu الnabiyu sala allahu calayh wasalam iyaah, falidalika nazaca الnabiyu sala allahu calayh wasalam qamiisahu aladi albasahu. Qaala Ibnu Cuyayna: kanat lahu cinda الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yadun faaxaba an yukaafi'ahu. Ibnu Cuyayna marka hore baabulkiswati lilusaara, muslimiinta iyo cadowgoodu markay dagaalamaan, kolley dagaal hadduu dhaco dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba waa jirayaan, soo ma? Intuba waa jirayaan. Dagaalkii Beder marka gaalada waxaa ku dhacay Quraysheed oo mushrikiintii nabar xun baa ku dhacay, aadna waa loo laayey, in badanna waa laga soo qabtay, maxaabiis ahaana loo soo qabtay. Taqriiban intii ka dhimatay 70, intoo kalena waa laga qabtay. Marka dadkii lasoo qabtay oo usaarada ahaa oo muslimiintu gacanta ku dhigeen oo mushrikiinta ahaa, waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkiis Alcabaas ibni Cabdilmuddalib iyo nabigayna adeerkiis Caqiil ibn Abi, ninka la yidhaahdo ha Caqiil ibni Abi Taalib, Caqiil ibni Abi Taalib, labadoodaba waa ku jireen, maxaabiistii bay ku jireen, waa la soo qabtay. Dee dad dagaal lagu soo qabtay aradnaantooda iyo dharla-aantooda iyo dhibaatada ka muuqata waa la iska garan karaa, soo ma? Marka dhar un baa la siiyey, gaar ahaan nabigu sala allahu calayh wasalam adeerkiis Alcabaas ibni Cabdilmuddalib. Nacam, marka xadiidka waxaa warinaya Ibnu Cuyayna, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyayna.
Ibni Abi Cimraan wuxuu ahaa muxadith fi lxaram, fii xarami Makka, muxadiثu Makka, min xufaadi alxadiidi wa hiqaatihimna waa ahaa. Marka Ibnu Cuyayna wuxuu ka warinayaa can Camrin, yani Camr bni Dinaar. Camr bni Dinaar samica, wuu maqlay Camr bni Dinaar Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma. Camr bni Dinaar waa taabici, Ibnu Cuyaynana waa taabicu taabici. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: lama kaana yowma Badrin, maalintii Beder markay ahaatay oo waqcadii ay dhacday oo dagaalkii dhammaaday, utiya, waxaa lala yimid biusaara, ay biusaara Badrin min Quraysh, ciidankii Quraysheed maxaabiistii laga qabtay. Wa utiya, waxaa lala yimid bilcabaas, ay Alcabaas bn Cabdilmuddalib, cami nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga adeerkii ahaa. Walam yakun calayhi thawbun, mara ma jirin, wuu aradnaa dagaalkii iyo wixii iyo dharkuu qabay waa maarata waa la keenay. Fa nadara annabiyu sala allahu calayhi wasalama lahu qamiisa, nabigu wuxuu u doondoonay oo ciidankii muslimiinta ka raadiyoo ka doonay qamiis la eg. Cabaasna nin dheer buu ahaa oo xajmi weyn. Saxaabadii baa isku noqnoqotay. Fawajaduu, waxay heleen, iyaguna dad aad u aradanaya naftoodu oon dhar badan lahayn. Fawajaduu, waxay heleen qamiisa Cabdillaah ibni Ubay, ninka la yihahdo Cabdillahi ibni Ubay ibni Saluul, kii munaafiqa ahaa, ansaar buu ahaa, min Alkhasraj, weliba wuxuu ahaa sayid Alkhasraj, ninka odaga ah oo u taliya buu ahaa, laakinahu kaana munaafiqan. Cabdullaahi bni Ubay oo asaguna nin weyn ahaa ayaa qamiiskiisa unbaa wax qamiisahoo la eg laga helay. Cabdullaahi baa laga soo qaaday. Marka fawajaduu, waxay heleen qamiisa Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul, ninka Cabdillahi bni Ubay bni Saluul la yihahdo qamiiskiisu yaqduru calayhi, inuu Cabdullaahi, ninka la yihahdo Cabaas bni Cabdilmuddalib, inuu la eg yahay bay heleen. Marka waa soo qaadeenoo nabigay u keeneen. Fakasaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam iyaah. Marka nabigu Cabaas buu siiyey oo yidhi: "Xidho qamiiskan." Nacam. Nabiga caadadiisa waxaa ahayd haddii qof amaal u galo waa u amaal gudi jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ummaddana waa amray oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: "Faman ataa ilaykum bimacruufin fakaafi'uuh." Qofkii macruuf iyo wanaag idinla yimaado, amaal idiin gala, u amaalguda. Waxaad ugu amaalgudaan haddaydan haynin, u duceeya oo "Jazaaka allahu khayran" dhahaya, ilaa amaalgudka Ilaahay baa ka fiican ugana khayr badan amaalgudkaaga adiga. Laakiin qofka inaadan "Jazaaka allahu khayran" xataa aadan odhan, "Waad mahadsan tahay, baaraka allahu fiika" aadan odhan, taasi waxay noqonaysaa juxuud nicmadii iyo amaalkii baa uu maaragtay buu noqonayaa. Marka qofkii amaal kuu gala, wanaag kuu gala, waa looga amaal celiyaa, waana loo amaal hayaa xaqiiqatan. Waa aadaabta islaamka wanaagsan bay ka mid tahay. Sidaa darteed ayuu falidaalika, sidaa darteed ayuu nasaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu u siibay qamiisahu, qamiiskiisii, alladii qamiiskiiyo albasahu uu markaa ku u labisay Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul. Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul wiil buu dhalay mu'min ahaa, nin fiican ahaa. Markuu dhimanayey munaafiqnimadana waa lagu ogaa oo Qur'aan baaba ku soo degay. Munaafiqna haddii la yidhahdo hadda maanta af Soomaali ha lagu qeexo, waxaa la odhan karaa Afka muslin, uurka gaal. Afka muslim buu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Marka afka keliya, afka muslin, adduunyada waa anfici, maadaamuu islaamnima ka muuqato, dhiiggiisa iyo cirdigiisaba waa la nabadgelin. Laakiin aakhare ma anfacaya hadduu guur uurka gaal ka yahay? Waa maya. Waxyi baa ku soo degay, qur-aan baa ku soo degay munaafiqnimadiisa. Wiilkii marka uu dhalay Cabdullahi bni Ubay baa nabiga u yimi, wuxuu ka codsaday marka qamiiska nabiga inuu nabigu siiyo si loogu kafano, isagoo rajaynaya qamiiska nabiga jirkiisa taabtay in Ilaahay ku ilaaliyo, ku dhowro. Nabigu marka qamiiskiisiibuu u siibay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waana ku tukaday, weliba waana ku tukaday. Maaragta, marka Cumar baa hor istaagaa la yidhi, yidhi: "Yaa Rasuul Allah, seed ugu tukanaysaa isagoo sidaasoo Qur'aan ku soo degay?" Maaragta, oo la yidhi: "Astakfarta lahum aw laa tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum." Fii suurati Towba marka waxaa ka mid ahaa, yacni 70 jeer xataa haddaad u dambi dhaaf dalabtid. Marka Cumaraa hor istaagay, idhaaf buu yidhi, Ilaahay waa ikhyaar geliyey, astakfarta lahum aw laa tastakfir lahum, waa khiyaar sooma, ama u dambi dhaaf dalab ama u dambi dhaaf dalbin. Haddaan ogahay 70 jeer wax ka badan in Ilaahay ugu dambi dhaafayana, waa u dambi dhaaf dalbi lahaa, buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waxay ku tusinaysaa xusnu khuluqi nabiyi sala Allahu calayh wasalama iyo naxariista ummaddiisa. Nabigu waana ku tukaday, waa intaynan aayaddii soo degin oo ha ku tukanin aan la odhanayahay. Marka nabigu sala Allahu alay wasalam waana ku tukaday, qamiiskiisiina waa u siibay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falidaalika, sidaa darteed buu nasaca nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, uu u siibay nabigu qamiisahu, qamiiskiisii, alladii qamiiskiiyo albasahu uu u labisay Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul. Qaala Ibnu Cuyayna, waa Sufyaan ibnu Cuyayne, faqiihna waa ahaaye, wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahayd lahu, ay licabdillaahi bni Ubayi, waxa uu ahaa cinda nabiyi, nabiga agtiisa, yadun, yad baa u ahayd, yacni nicmatan wa ixsaan, ixsaan iyo amaal buu nabiga ku lahaa. Oo muxuu yahay? Qamiiskii Cabaas bni Cabdilmuddalib oo nabigu uga qaaday sala Allahu calayhi wasalama. Fa axabba, nabigu wuxuu jeclaaday an yukaafi'ahu, inuu u amaalgudo. Saa darteeda uu qamiiskiisii uu labisnay buu u bixiyey in lagu kafano. Waliajli dalika culummadu waxay leeyihiin xadiidka waxaa ku sugan mukaafa'adu inay xataa dhimashadana qofka loo amaalgudi karo sida noloshaba loogu amaalgudo. Oo kaba soo qaad qofkuu amaalguday ee qofkuu amaalkugu lahaa oodan weli u amaalgudin, amaba amaalgudkaad xataa siisi uu kula yar yahay, markau dhinto kabacdi waad u amaalgudi kartaa. Maxaad ugu amaalgude? Ducaa, u ducee kolkaad xusuusataba u ducee. Nacam, laakiin nabigu hadda looma ducayn karine, laakiin wuxuu ugu ku mukaafa'eeyey qamiiskii lagu kafanayey. Baabu fadli man aslama calaa yadayhi rajulun. Kanina wuxuu u baab yahay Naktafi bihada alqadri. Oga xadiidku waa dheer yahay, waqtiguna inoo saamici maayo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.